Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Fiican tihiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, henoo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Haye, waxaan guda gelaynaa cashirkii hoose oon haddaa idiin sheegaye. Maasha Allah, adeegyadiinii aan idiin daadihinaya maanta kulli linka fartaan ku fiiqay way idiin yaalaan. Haddana waa xagga hoose iyo cashirka. Amuurtana khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Codsi one waxaa la leeyahay, waad ogtihiin qaybta hoose ee cashir bixinta ila sheergaree dabiibka. Codsiyadan soo dhageystaa. Marka Isniintoo kale waxaan u badanahay inaan codsiga soo dhageysto, insha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, maasha Allah, maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Adeegyadii maalin soo gelaya raba horta inaan wax idinka siiyo walaalaha qaybta hoose fadhiya iyo cashir bixinta. Waxaa la socda clip aanan hadlaynin, waa soo raaci doonaa insha Allah faahfaahin. Haye, bishaa noo dhalanaysa December, waad ogtiin, waa bishii faahfaahinta, gabagabadii gumaamudkii barnaamijkii cashir bixinta dhoodhoojinta caafimaadka, arrimaha fertilityga iyo caafimaadka guud. Marka bishan waa yaa maasha Allah, cashiro badana hoos ka baxayo. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Adeeg badanoo idiin soo galay oo super food ah ama super herb ah faahfaahintiisa heli doontiin insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Qolka ciiltire wax yaraa ka dhiman, hagaajinaa lagu wadaa, kabacdina waraysigaagaa ku geynayo haddaa gudaha programka ku jirtid. Ila sheergaree dabiibka tag, insha Allah xaggaasaan kaaga sheegi doonaa. Waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Marka wax yaraa ka dhiman qolka, adinka oo u gudubtiin lee dhiman, laakiin qof walbo waraysigaadaa ku geynayo qolkaas. Haye, taas waa taas. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Adeegan hortiina yaallo adinkaa iska leh, dhiraa la socoto. Dhirtaasaan rabaa inaan idinka siiya faahfaahin buuxdo, dabadeedna linka aan idiin soo raaciyo insha Allah iyo adeega hortaada yaallo waxtarkiisa, si aa u fahantid halka uu kasoo galo dhoodhoojinta caafimaadka. Waa ogsoontiin aan umaleynaa bishaan aad waxaa loo siboodayaa dadka aan caadada weli helin, ugxaantooda weli meeshii laga raba imaanin. Ilaahay ha sahlee hormoonka uu isdheelitirin amiin, weli dhoodhoojinta si fiican ugu dhex jiro. Gabdhaheena ee u hagaagtay caadada, maasha Allah, maasha Allah, ha lagu daba dhego. Maalin dhowdu anigii ka hadlayay channelka, haddana si qaasaan rabaa inaan idinkugu soo hadlo. Haddii caadadaada at least 3 bilood isi saxdo, ha isdhihin waa ii saxantay, ha ka dhaqaaqin. Haddaad ka tagto ood cunto Soomaali iyo hiddahoobale aa u noqotid, waxaa dhici karto inay caadadiina barti ku noqoto. Inta nafaqa ee naftaada gaartayna jirkaaga leh haddana fuuqsanaayo. Marka waa iga talo, hadday kuu saxanto fadlan ha ka tegin. Okay, nafaqada waa nafaqa aada loogu ammaanay caada hagaajinta iyo caadada aan si fiican usoo bixin ee iskaa tusto. Caadooyinka qaarkood way si fiican u socdaan markay kugu dhacaan, qaarna way iskaa tusayaan. Marka nafaqadan waxaa loogu talagalay caadada iskaa tusto. Marka fadlan ka raali ahaada dhiirigelintan inta gabdhaha u dhigaya, meesha nafaqadana ay ka heli karaan xagga hoose. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin. Cashirka baxaya hadda ama isdaba yaalla ee soo geli doono waxaa loogu talagalay walaalaha aan la shaqeeyo. Marka dhiirigelinta haddaa u bogtid, of course nambaradaana ka ballansan kartaa. Ayagana kheyr Allah isiiyo ama adinkane nafaqadiina waatana idin hor taalo. Allah idin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Okay, codsiga aan soo maqlay waxay tahay, gabadhan waxay leedahay iyo intii lamidaba, waxay leedahay: "Maamo, waxaa jira 38 sano. Programkii meel fiican oo noo marayaa, hal bila inoo harsan, hubaal waa fahansanahay. Maalmahan waxaan kaa codsanayaa inaan soo dhigo Codsiyo, maadaama aniga sida ila tahay isxilqaan aanu qaaday dhuudhuujinta caafimaadka, muddana aan kusoo jiray dabiib iyo dadaal, haddana aanba micnihiisii laba fahmay. Habaryar, adiga oo raalliya, codsiyo ma soo dhigi karaa? Haddii aad iga aqbasho, waxaan dalban doonaa sida tan. Aniga weli caadadii ma helin, inkastoo dhaqaatiirta ay ii dayriyeen. Hadda maraan ku laba noqday gudaha brograamka anoo ku jiro 7 biloodaan haddana isa soo fiiriyey, wax badan ayaa iska bedelay leebaladii hormoonaadkayga. Weli bishaaradan rabi ma helin oo caadadeyda may soo noqon, laakiin sida micnuhu u yahay, 10kii sanaba cimrigaaga waa hal sano. Haddahee ma ku jiri intaa hoos sano brograamka, inkasta oon intaan korkaala socdayna ay dhowr bilood tahay, intaan si toosa kuula socdana ay dhowr bilood tahay, inta aan si toosa brograamka ugu cag dhigtayna ay tahay 4 bilood. Marka baaristii maalintan ku bartay ilaa iyo hadda, jawaabteedii waxay tahay inuu FSH-kaygii soo degay, in dhaladhaladii aan si joogtaa u helo bilaa dhiigdow. Weli caada ma helin, laakiin dhaladhaladii waan haystaa, aan dareenkaygii uu soo noqonayaa. Weli meeshii aan rabay ama aan beri ahaan jiray maaha, laakiin deyra ma taagni. Quruxda korkaygana alxamdulilah maanta waa ku faraxsanahay, maanta diif igama muuqato. Wixii dhaca way dhaceen, intaan qalal durgay waaba durgay, laakiin hadda iyo dan waa fahmay micnihii. Allaha ii barakeeye. Habaryarey, waxaan kaa codsanaa oon kaa codsanaa oon 1001 jeer kaa codsanaa in aan soo gudbiyo dhuudhuujinta. Gabadhii kale soo gudbinaysana waa meesheedii, laakiin aniga shaqsi ahaan ma shaqeeyo, gurigaan fadhiyaa, waqti badanaan heli karaa in aan ila sheergareeyo dabiibka, codsiyo special ee usoo gudbiyo. Adigana maadaama bishaan tiri full faahfaahina idin siina, in aad na siiso intii markaas aad iga fahanto ee waxtar leh. Haye, insha Allah soo gudbiso, adigana dadaalkaaga mid muuqdo Allaha kaaga dhigo, aamiin ya rabbi. Sii wad, habaryar macaan. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaan, waxaan kaa codsanayaa in aad noo soo badido," waa gabdhaha gudaha brograamka ku jiro, "waxa caadada si fiican raximka uga soo saaro." Haye habri macaan, dhirta aan caawa idiin wado waa dhir loo ammaanay xagga fertilityga iyo caadada oo si fiican u socoto markay kugu dhacdo. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, aniga waxa ay xanuuno lafaha, dhuudhuujinta bishaan habaryaree xagga lafahana noogu soo dar." Insha Allah diyaar iyo nus waxaanu ahay nafaqooyinka soo dhici doona in aan la wareego oon moobeelkayga kale ku shubto. Aadna waxaan u danaynayaa murqaha iyo lafaha wax u fiican. Allah iisoo dhiiba, habreer. Haye, okay, nafaqadan hortiina taalla waa wada taqaaniin, intaanan aqooninna kolley barta, barasho wanaagsan. Waa fruitka loo yaqaano raspberry. Raspberry waa fruit fiican, hase yeeshee wuxuu sii shaqeeyaa markii dhiryowga kale ee hormoonka u fiican lagu darsado. Marka nafaqadan hadda hortiina taala, linka gabdhaha aan la shaqeeya arki karaayo. Dhirtan waa inaad karkaridaan adigu ilaa 3 koob camal inaad ka karkarisid, qaarna aad shaah ahaan u cabtaan oo malabyada fertilityga aad ku darsataan. Malabyadaasna waa nilii soo gelinaa insha Allah, qaar badanna waad haysatiin, Allah idiin barakeeyo. Kabacdina in aad maaragtay cabitaan ahaan u samaysatiin ama sharaab ahaan. Gabar uur leh maya, 2da isbuuc oo la sugaayo uurka oo la yidhaha 2 weeks waitne maya, laakiin inta la raajicinayo caadada haa. Marka waydikaasaa brograamka bishaan ila wada ila riixa, codsiyadiinana aad ayaan u kor istaagi doonaa, aniga oo markaan codsigiina dhagaysto nafaqadeeda idiin diyaarina. Marka bishaan waa bishii faahfaahinta, is all about wixii wax u roon oo dhan adna gacanta ku dhig. Inaan idiin soo raaciyo codna waa isku dayayaa, ood codki dhagaysatid, ood qoraalkii aragto, ood linki hesho iyo wixii fresh ee lagu duldarsanayo. Marka cadadana intaanoo kale u baahan tahay ama sacabkaaga intii buuxiso oo raspberry ah, dhaq, nadiifi.
Wixii kaloo qudaarood ku darsanaysid waa adiga iyo sida aad u jeceshahay, iyo koob dhirtan oo la kariyey oo la qaboojiyey ku dar. Dhirtan qandac ahaan waa u cabi kartaa, maraqa waa ku shiidi kartaa, maraqyada smoothiega laga dhigto ama purega laga dhigto waad ku dari kartaa. Caadi waa u qabooji kartaa oo biyo ahaan waa u cabi kartaa, biyaha infuse waterka waa ku darsan kartaa, sharaab ahaanna waa samaysan kartaa. Waay aan raspberry u doortay? Raspberry aada ugu fiican yahay caafimaadka haweenka iyo arrimaha dhuudhuujinta, fertilityga, laakiin gabar uurle looma ammaanin. Marka waa kaasaa, qaas ahaan gabdhaha ee caadada ay si fiican uga soo bixin amaba ay ku dhicin. Marka waa kaasaa, dhirtan iyo raspberrygaas isku ogow, insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sida aan idiin sheegaba, dhirta haddaanan idiin sheegin hadda ka hora idiin sheegay dabcan gudaha programka dadka ku jiro, dhirta xaajigana wuu kula cabi karaa, wuu kula qaadan karaa, adigana waa lagu ammaanay, laakiin waa intaa raajicinaysid. Ilaahay hadduu kuu gunto, maya ka leexo. Cafiya caafimaad ee isku soo noqod kale wanaagsan. Gabadha rabta inay programka ballansato, nambaradaasaa laga helaa. Nafaqada aan sheegaa iyo cashirkana waxaa iskale dadka aan la shaqeeya. Haddii aad danaynaysid, fartiin iyo reeb, cashirkaas inaan ka qayb galaan rabaa oon ballanaan dhigtaan rabaa dheh. Markaa ballantaada dhigatid kabacdi, wada shaqeyn wanaagsan, cashirkaasaa kuu soo dhici doono. Gabdhaha oo cashirka usoo dhaco, kheyr Allah siiyo. Raspberrygaas doonta, waa ku xumaa meeshaa ku noosha haddaan raspberryga laga helin. Dhirtana waa taasaa hortiina taallo, waxtarkeeda qoraalkeeda aqrisada insha Allah. Sidoo kalena isticmaala, caafimaadkoo dhanna way u fiican tahay, qaas ahaan arrimaha dhuudhuujinta hormoonka. Haye, Allah nala heshiisiiyo caafimaadka, aamiin yaa rabbi. Sidoo kale haddaad tahay gabdhaha nala joogo dhiigga aan ku tala jirin inay soo celiyaan, laakiin nafaqooyinka dhuudhuujinta qaato, hadduu soo celiyo dhiiggaaga waxba lagama qaban karo, waayo dhirta qaar way soo celisaa. Haddii aadan weli 60 iyo hodhodho aadan gaarin, dhiiggaaga anytime wuu soo noqon karaa, isa sixi karaa, qaas ahaan dhir u fiican caada sixista markii la qaato. Marka fadlan taas ogaada, adoo dhiiggii uu kaa tegay dhuudhuujinta lasoo doonatay, haddii caadadaada isi saxdo, dabcan yee dabiibi dadaal haddii la galo, macquul inay caadadaadana isku kaa saxdo. Fadlan dhirtan qaado, baro insha Allah waxtarkeeda. Waataa qoraalka hortaada yaallo. Fruitkaanaana u doortay qaas ahaan maadaama labadooda isku darkooda aad loogu ammaanay caafimaadka, qaas ahaan dhuudhuujinta hormoonka iyo arrimaha caadada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.